Madaafiicdii maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay daroonno qaraxyo sida oo soo daynaya, bambooyinay wadaan, waa soo daynaya, guriga ay ku jireen bay ku soo daynayaan. Waa la booqan karaa guriga. Halkaan oo dhanaa la xiray, dabaabaada lagu xiray. Innaga ruuxeenna difaacan markaa ku jirnay, ma faham? Innaga sideedaba iska horimaadka markii uu bilowday oo muxuu ahaa Xasan Cali Khayran ku bilowday oo dagaalka lagu qaado dulmiga ahaay, madaxweyne Shariifna lagu qaaday, innaga ruuxeenna ciidamaa na hor fadhiyey, ma fahamta? Guryaheenna halkan aan degannahay iyo meeshii aan ku shiraynay oo aan ku diyaar garoobaynay waxaa hor fadhiyey ciidamo la hordhigay oo dabaabaad leh oo awood badan leh oo loogu talagalay annaga inayna weeraraan.
Ee waxaad rabteen idinku inaad u gurmataan.
Hadda annagu waxaan rabnay si kastaba, annagu mar walba nabadaan ka shaqaynayna. Nabadda aan ka shaqaynayna qayb waxaa ka ah dadkaas badbaadadoodii sidii loo badbaadin lahaa qaybay ka ahayd. Banaanbixii maadaama uu dagaal isu bedelay, waxaan la shaqaynaynay odayaal waday nabad ka shaqaynaya nala joogay annaga markay xabaddu bilaabanaysa, oo marna madaxweynaha uu tagayay, marna inaga noo imaanaya. Nabadeyntaas iyo dadku in la kala nabad galana qaybay ka ahayd. Qaybta labaadna waxay ahayd dadkaas muxuu ahaa banaanka jooga ee la weeraray ee dhinac walba laga galay, wixii lala qaban karo in lala qabto ayay ahayd. Laakiin beddelkeeda waxa waaye halkaan oo dhanaa la xiray, dabaabaada lagu xiray. Innaga ruuxeenna difaacan markaa ku jirnay, ma fahamta? Marka
Marka waad u gurman laheedeene waxaad weyseen meelaad martaan.
Iyaguna raggii meesha joogay si la yaqaanay isu difaaceen oo naftooda ay difaacdeen runtii, ayagoon xadgudub samaynaynin. Dagaalkaasna runtii waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa isbedelay dhaqankii muxuu ahaa lagu yaqaanay dagaalka, ama kii siyaasadeedu la yaqaanay, ama kii dadka Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliya dhex mari jira. Waxaa kaa dhaqan aan ahayn oo dagaal ayuu horta Xasan Sheekh bilaabay. Waa kow, nin siyaasi ah oo dadkiisii la joogo oo ugaaskiisii iyo dhaqankiisii iyo dadkii sharfanaa oo beeshiisoo dhan ay la joogaan, in 20 saacadood madaafiic lagu garaaco oo loo bareero in la laayo, oo la go-aamiyey, weliba madaxweynuhu go-aamiyey in la laayo dadkaas, meydka subaxii la ii keen u yidhi. Horta waa dhaqan cusub oo kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya iyo dhaqankii dagaal ee Soomaalida lagu yaqaan.
Madaxweynaha ma isagaa yidhi meydka
Waxaa intaas dheer, waxaa intaas dheer.
Soo caddeyn uu kaaga baahan yahay.
Warkaas waxaan ku caddaynaynaa, markii xabaddu bilaabatay, madaxweynaha dadkii wadahadalka kula jiray oo isagu markii hore uu soo diray telefoonadu ka dansaday, ma fahamte? Telefoonadiiuu dansaday, ragga uu la hadlana hadda la isma moogay. Annagu saraakiisha ciidanka iyo dadkan waa wiilal Soomaaliyeed. Amarka la siiyo wuxuu ahaa iga soo dhammeeya hawshan waagu intuusan baryin. Way taallaa, saraakiishii waa la heli doonaa ayagoo ka hadlaya, ma fahamte? Iga soo dhammeeya maxaa marka? Waa meydka madaxooda.
Waxay noqon kartaa soo Qabta soo ma noqon karto?
Madaxooda hadda soo qabta meesha ma waa la isdilaaba. Inaysan soo qabta ka ahayn waxaad ku garanaysaa madaafiica waxaa lagu garaacay labadii degmo oo Hodan iyo Howlwadaag. Sidoo kaleeto degmada Cabdicasiis oo dhan madaafiica ku socotay, ma fahamte?
Marka inuu dilo u bareeray.
Madaafiicdii Amarkiisaana lagu sameeyey.
Shaqadii lagu yaqaanay.
Daroon qarxaysa oo daaqada laga gelinayo markaa madaafiic ku garaacday, daroon bambooyin muxuu ahay daadinaysana aad ku soo daysay, yah, ugu dambeynna qaraxyo aad gelisay oo diyaarado qarxaya aad gelisay. Ma soo qabashaa? Soo qabasho wax la yidhaha meeshaas ma yaali, madaxooda ii keenay ahayd.
Marka qaraxyadii Shabaab lagu yaqaanay madaxweynihi hadda sameynaya.
Hadda isagaa sameynaya, caddaymay leedahay. Raggii ay ku dhacdana waa wareysan kartaan, siday meesha ugu dhacdana waa wareysan kartaan. Walwalka marka meeshaas aniga iga galay maxay tahay? Waa dhaqan cusub oo soo kordhay. Xasan maanta hadduu meesha ka tago, kan ka dambeeyana saasuu samayn karaa. Waxaa intaas dheer, ninkii shalay qarax la geliyey maanta maxaa diidaya inuu qarax sameeyo isna?